Faransiiska ayaa ku dhawaaqay inuu dib u bilaabayo howlgallada militari ee wadajirka ah ee Maali, kadib markii uu hakiyey horaantii bishii hore kadib afgembi labaad oo ka dhacay dalka galbeedka Afrika ku yaala ee Maali muddo sanad ka yar. Wadatashiyo lala yeeshay mas-uuliyiinta ku-meelgaarka ee Maali iyo wadamada gobolka, Faransiisku waxa uu go'aansaday inuu dib u bilaabo howlgallada militari ee wadajirka iyo sidoo kale xafiisyada la talinta qaranka ee la joojiyey tan iyo 3dii Juun, ayuu yidhi wasiir ka tirsan xukuumadda Faransiisku. Go-aanka lagu joojiyo howlgallada wadajirka ah ayaa yimid kadib markii xoogga uu hogaaminayo Assimi Goita ay sameeyeen afgambi, laguna sameeyey afgambigaasi madaxweynihii ku-meel gaarka ahaa ee dowladda rayidka iyo ra-iisul wasaarihiisii. Tallaabadaasi waxay dhalisay buuq diblomaasiyadeed, taasoo keentay in Maraykanku uu joojiyo kaalmadii xagga amniga ee uu siin jiray ciidamada amniga ee Maali. Sidoo kale wadamada gobolkaasi ECOWAS iyo Midowda Afrika ayaa iyana hakiyey howlihii ay ku taageeri jireen waddanka Maali. Maali iyo Faransiiska ayaa door muhiima ka ciyaara dagaalka ka dhanka kooxaha kacdoonka ee dhiigga badani uu ku daatay ee gobolka Saaxilka. Faransiiska waxaa kaga sugan halkaasi ku dhowaad 5100 askari oo gobolkaasi kaga sugan, kuwaasoo qeyb ka ah howlgalka halkaasi ay ka wadaan, gaar ahaan howlgalka shanta dal ee Burkina Faso, Jad, Mali, Mauritania iyo Niger. Bishii Juun 10keedii, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu ku dhawaaqay hoos u dhac ku yimid joogitaanka militariga Faransiiska ee saaxilka, halkaasoo ciidamadu ay kula dagaalamayaan kooxaha mucaaradka ku dhowaad 10 sano. Macron waxa uu sheegay in howlgalka hadda socda uu dhammaan doono, iyadoo joogitaanka Faransiiska ay qayb ka noqonayso waxa loogu yeero Takuba International Task Force, taasoo boqolaal askari oo Faransiis ay lafdhabar u yihiin howlgalladaasi. Walaaca Faransiiska waxaa soo dedejiyey siyaasadda aan deganayn ee Maali oo hadba dhinac isu bedelaysa. Dadka arrimahaasi isha ku hayaan waxay tilmaamayaan in wadamada dhaca galbeedka Afrika ee Faransiisku uu inta badan awood ku leeyahay siyaasadiisii ay soo wiiqmayso, taasoo ku kalifaysa xukuumadda Faransiiska inay dib u eegto howlgalladii malaayiinta doolar ay kaga baxayeen ee wadamada gobolka.